Bismillah, aad baa u mahadsan tihiin. Shaki kuma jiro kuliyaddaani nuxurka iyo macnaha ay ku soo kordhinayso saxaafadda Soomaalida guud ahaan, gaar ahaana Puntland. Waayo, marka saxaafadda ay gaarto heer jaamicadeed, waxaa bur iyo biyo u kala baxaya wax allaaliya wixii journalism ku saabsanaa. Halkan dhallinyaradu waxay ku baranayaan, maxay ahayd, wixii ay ku taamayeen inay ku gaaraan ilaa iyo shahaado jaamicadeed. Awal macadyo iyo meelo kale iyo baa laga soo babixi jiray ama iska tooxsi bay ahayd oo qofba meeshuu ka soo gaaro ka wadan jiray. Laakiin kuliyaddani waxa ay keenaysaa shuruucdii iyo xeerarkii warbaahinta journalismku oo habaysan oo asturan in ardaygii bilow ilaa iyo dhammaad uu ku qaato waxbarashadiisii uu ku soo qaato. Wuxuu ku dhiirinayaa siduu wararkiisa u tabin lahaa, siduu u sugi lahaa, sidii uu anshaxa saxaafadda u ilaalin lahaa, sidii uu magac iyo maamuus hay'adda uu ka tirsan yahay iyo kiisaba ugu samayn lahaa, isagoo oo dadka uga turaya wax allaaliya wixii naxli ah, isagoo dhowraya sharafta, isagoo cod u noqonaya inta aan codka lahayn, isagoo qofkaasi ku dadaalaya, gabar iyo wiil ku doona ha noqdee, ku dadaalaya inuu bulshadana war cad u sheego, codna u noqdo bulshada inta aan codka lahayn, isla mar ahaantaana inuu ku dadaalo dimuqraadiyadda lafteeda, inuu dimuqraadiyaddan curdanta hadda socota inuu kaalin iyo wax ku kordhin uu gaarsiiyo oo bulshada uu wax weyn uga taro. Marka waxaan qabaa in kuliyaddaani ay ahayd mid horey loogu baahnaa, laakiin alxamdulilah haddii wakhtigeedii timid, waa ugu hambalyaynayaa jaamacadda BSU, waana rajaynaynaa insha Allah in aan u soo joogno ardada ugu horreysa ka qalin jabisa in Ilaahay na gaarsiiyo inaannu u soo joogno oon ugu hambalyayno, aanan aragnana wixii ay kororsadeen inay ahayd wax xaqiiq ku dhisan oo ka tarjumaya saxaafadda dhabta ah.